Ma ogtahay inay jiraan dadyow guursaday waxyaabo la yaab leh, kuwaas oo xitaa aan maskaxdaada ku soo dhacayn? 1, Lee Jin. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Lee. Wuxuu ka soo jeedaa oo uu dhashay dalka South Korea. Wuxuu sameeyey wax la yaab leh kadib markuu guursaday birkin, taasoo loo ekeysiyey ambaba lagu sawiray anime Japanese oo taxanaa. Arrintan waxay soo jiidatay indhaha dadyow badan, wuxuuna ku noqday mid caana. 2, Bonnie Burton. Gabadhan lagu magacaabo Bonnie Burton waxay guursatay robotkan idiin muuqda, kaasoo lagu magacaabo R2-D2. Ficilkan ay samaysay ee ah inay guursatay robotkani wuxuu ka yaabiyey dadyow badan oo ku nool daafaha dunida. 3, Andy Park. Ninka waxaa lagu magacaabaa Andy Park. Wuxuu u dhashay dalka England. Wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Ninkan inta Ilaahay wax kala badiyey wuxuu guursaday oo xaas ka dhigtay geedkan loo yaqaano Christmas tree-ga. 4, Mario Marcio. Ninka waxaa lagu magacaaba Mario Marcio. Wuxuu jacayl dhaba u qaaday cuntada, weliba hamburgerka, macnaha kii amateed ahaa iyo tii dhuuninimo ahayd. Ninkan way u fadhidaa. Wuxuuna ugu dambeyntii guursaday hamburger loo soo xidhay taash. Awal baan maqli jiray qof buuran xariif maaha. 5, Aaron. Ninka waxaa lagu magacaabaa Aaron. Wuxuu ka soo jeedaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Los Angeles. Wuxuu guursaday moobilkiisa ama taleefankiisa. Wuxuu aaminsan yahay in taleefankiisa uu la wadaagay xidhiidh muddo dheer soo socday, sidoo kalena uu rabo inuu ka war keeno marka la guursado taleefon waxa dhaca. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkee kuugu layaab badnaa? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.